Walaalayaal, waxaan halkaa idinka soo jeedinayaa toddoba riyo. Toddoba riyo haddii aad ku riyooto, Allah subxaanahu wa tacaala nolosha hadda aad ku sugan tahay uu bedelayo 180 darajo markiiba, insha Allah biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Walaalayaal, waxaan halkaa idinka soo jeedinayaa toddoba riyo. Toddoba riyo haddii aad ku riyooto, Allah subxaanahu wa tacaala nolosha hadda aad ku sugan tahay uu bedelayo 180 darajo markiiba, insha Allah biidni illaahi alkariim. Sida suubana sal alla ly slam uu sheegay, gadaashayda waxyi ma soo degayo buu yidhi, laakiinse waxaa lala kulmi karaa almubashiraat. Markaasay asxaabta weydiiyeen suubanow sala allahu calayhi wasalam, waa maxay wama almubashiraat ayay dhaheen. Markaasaa wuxuu dhahay suubanaha sala allahu calayhi wasalam, alru'ya asaalixa, waa riyada wanaagsan. Waa toddobadan riyo oo haddeertan aan kuu soo gudbinayo ayaana ka mid ah, axibatii fillaah. Maxaa yeelay qofka haddii uu nebi uu joogi lahaa, waxyi ayaa kusoo degi lahaa. Waxyigaasna qofkaasi hebelow maalin hebelow waa uu isbedelayaa, saan waaye, qofkan deentaa laga gudayaa, qofkan gabar bay dhalaysaa, qofkan wiil buu dhalayaa, qofkan faraj baa Ilaahay u furaayo ayaa la dhihi lahay. Laakiinse haddeertaan ma jirto oo nebi saas yani dad dhahayo ma jirto, laakiin waxaa jirto wax la dhahayo mubashiraat. Axibatii fillah, halkan ayaad ka ogaan doontaan insha Allah biidni illahi alkariim. Toddobadan riyo waa toddoba aad iyo aad qaali u ah. Isla markaad aragto weliba sida ugu dhaqsiyaha badan xaaladaada ay isku bedelayso 180 darajo hal mar ay isrogayso biidni illaahi alkariim. Video caynkan ayaan kuusoo gudbinaya. Haddii aad ka hesho, fadlan liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheho, nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelino insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheerna dheh si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili. Waxaa inoo soo qabsamay labo xaaladood: xaaladii koowaad aasaaska ahayd iyo shubkii koowaad, iyo xaaladii labaad ee biyaanaboorka ahay, shubkii labaad ayaan wareegiisa maraynay. Weli lama soo wareejinin, laakiin meeshaasi ayaan ku hakanay insha Allah biidni illaahi alkariim. Labadan meel aad u jeedaan, halkan iyo halkan, waxaa loogu talagalay kutubtii ayaa loogu talagalay. Halkanna waa meeshii imaamka, halkanna waa la dhisayaa meeshii khudbada lagu akhrinayo waaye insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba waxaan halkan uga baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan in masaajidkan la rabo Ramadaantan soo socoto in lagu tukado. Waxaan halkan baaq uga diraynaa in ay ka soo qayb qaataan wax allaala wixii tabartooda ay tahay. Waxaa loo baahan yahay 50 kiish oo shamiindo ah, shubkii iyo magaranaysaa dhismihii markaas la dhisi lahay hadduu la yidhaahdo, iyo hal kaarika jaay ah, laba kaarika ciid ah. Intaas ayaa hadda loo baahan yahay biidni illaahi alkariim. Qof kasto wax allaala wixii tabartiisa uu kaga qayb qaadan karo, fattaqullah masdactum, watan Allah subxana watacaala uu leeyahay. Masjidkan Alle ayaa loogu daray, cidna looguma darin. Idinka yani idin yaalla inaad magaranaysaa halkan uu yaalo aad ka qaadaan biidni illaahi alkariim. Qof kastoo muuqaalkayga soo gaarana waxaan ka codsanayaa, haddaadan xitaa waxba aadan inoo heli karin, inaad inoo sheergarayso si walaalkaaga muslimka ee wax haysto uu uga soo qayb qaato biidni illaahi alkariim.
Waxaan idin leeyahay masaajidkan ha loo soo tartamo, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axibatii fillah, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Lambarada halkan ayaan kusoo qorayaa noogu soo hagaajinayo, waana shubkii labaad oo lasoo xirayo. Hadda wuxuu taagan yahay masaajidka, waad aragteen, daaqadihii iyo albaabadii ayuu taagan yahay. Shubkii lagu soo xirayay waaye wax hadda aan dalbanayno, iyo birihii, cafwan, birihiina waa ilaaway, hilmaani hadal madahna waa la yidhi. Insha Allah birahaas iyagana waa u baahannahay, ilaa iyo waxaan u baahannahay dhowr kiintaal ayaan u baahannahay biidni illaahi alkariim. Halkii kiintaal $80 ayaa la siiyaa. Lambarada meesha inoogu soo qoran noogu soo hagaajinaysaa waa 2526155899317. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac ku soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Xaadir. Ayib, mid kaleenta ayaa jiro, waa 25261 1 kale 30 49 10. Insha Allah biidni illaahi alkariim lambaradaas ayaad noogu soo hagaajinaysaan, waana kuwii hore aad noogu soo hagaajin jirteen. Falyatanafas ilmutanaafisuun. Cid kastoo wax baxsatay sadaqa jari Allo uga dhig, muraadkay leeyihiin Allo u sahli, insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaasna ayaa uga baxaya masaajidkii. Ii sheeg adiga warbixintiisa. Riyadii koowaad ayaan gudagalaynaa. Marka hore waxaad ogaanaysaa toddobadan riyo haddaan kuu sheego, waxaad isku diyaarinaysaa kheerka Ilaahay kuu soo wado, farajka Ilaahay kuu soo wado iyo hantida Ilaahay uu ku siin doono, sidaad yeeli lahayd, aad ku maarayn lahayd. Si toddobadan haddii aad ku riyooto, hore ka bishaarayso biidni illaahi alkariim. Riyada koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, haddii aad ku riyooto faras, midabkuu doono ha lahaado, sifaduu doona ha u yaallo, amaba faras xiran ha ahaado, ama faras socdo, ama faras afar qaadayo ordaayo ha ahaado, amaba fuushanow amaba ha fuushanaanin oo adiga dusha un ka arag amaba sheeda aad ka aragtid waay, faraskaas ayaa kugu xiran. Maxaa yeelay fardaha waxa uu ka mid yahay xayawaanaadka Allah subxaanahu watacaala uu ku dhaartay ayaa uu ka mid yahay. Waatan Allah subxana watacaala uu leeyahay: waalcaadiyaati dabxan falmuuriyaati qadxan falmugiiraati subxan faatharna bihi naqcan fawasatna bihi jamca. Faraska ayaa laga sheekaynaya. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: alkhaylu, haddaba dhegeysaya xadiiskan, alkhaylu macquudatun fi nawaasiha alkhayra ilaa yowmi alqiyaama. Allahu akbar. Oo loola jeedo farduhu ya amaba singooyinka fardaha ama farasaha, yacni foodooda ayaa khayrka uu ku xiran yahay ilaa qiyaama saaca. Haddii marka aad adiga aad ku riyooto fardo amaba faras, saarnaaw ama ha saarnaanin, ha ordo ama ha socdo, ku bishaarayso khayr kulligiisa. Haddii aad xanuunsanayd waad caafimaadaysaa. Deen haddii lagugu lahaa Ilaaha kaa bixinayo. Haddii gabar aad ahayd guur fiicana helay. Haddii uur aad lahayd awlaad saliiman mucaafana ayaad helaysa. Haddii lagu qali jiray, Ilaahay waxa uu ku dhalsiinayaa sidii caadiga ahayd ayuu ku kaaga keenayaa ilmahaasi ayaan ula jeedaa. Waxaa kaloo ay noqon kartaa guur wanaagsan, waa soo sheegay. Awlaad, weliba awlaadda waxay u badan tahay in wiil markaasi uu yahay. Haddii ay tahay uurkaasi gabar hadday noqoto xitaa, waxaa lagu sheegayaa in ay wiil karoon ay noqon doonto biidni illaahi alkariim. Alaa ayi xaal, xaalad kasta aad ku sugan tahay hal mar ayay isku rogaysaa 180 darajo. Midda labaadna waxa weeyaan, axibatii fillah, waa adiga oo madaxa xiiranaya, amaba ha laguu xiro amaba adiga makiinadii ii sheeg adiga laysaga xiirayay timaha adigoo ku xiiranayo. Haddii aad ku riyooto, ku bishaarayso, hami ku haayay Ilaahay uu kaa qaadi doono waaye, culeys ku haayay Ilaahay uu kaa faydi doono waaye, shiddo jirtay Ilaahay ma garanaysaa farajka kuugu bedelayo waaye, wax kastoo dhibaato ah ku haysay aad ka sheeganaysay Ilaahay uu kaa saarayo weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Riyada saddexaadna waxay tahay waa adigoo arka Kacbada. Haddii aad ku riyooto adigoo Kacbadii sharafta lahayd aad arkaysid amaba aad dawaafaysid, ku bishaarayso in Allah subxaanahu wa tacaala xaaladaada uu bedeli doono, darajadaadana hal mar hal marna aad isu rogi doontid 180 darajo. Axibatii fillah, haddii Ma garanaysaaye aad adiga gudanaysid acmaashii xajka, adigoo gudanaya haddii aad ku riyooto, ku bishaarayso, isla sanadkaas gudihiisa waxaad helaysaa xaj, amaba sanada amaba mid kale ku xiga ha ahaato, xaj ayaad helaysaa, xajka ayaad aadaysaa. Haddii aad mar hore la'ayd waxaad ku xajiso, Allah subxaana wa tacaala ayaa kuu sahlayo, ama qof kale inta yadiisa kuu soo geliya oo cid kale ku xajisisa, amaba adiga aad xajisidaabo, insha Allah biidni illahi alkariim faraj ayaad helaysaa. Iyada afraadna waxay tahay oo xaaladaada ay isku rogayso 180 darajo, waxa weeye waa qof doon fuulaayo, doontaas isla markaas doonta uu fuulo ay la soconayso. Haddii uu ku riyoodo, xaaladaada aad bay u wanaagsanaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj khayr qabo ayuu kuu furayaa, nolol raaxo leh, baraaro leh, bashbash leh ayaadna ku noolaanaysaa biidni illaahi alkariim. Laakiin waxaa laga fiican yahay doonida markaad fuusho iyadoon kula soconaynin. Haddii aad aragto, markaasi waxbaa lagaaga digaya oo ah in ay jiraan dad, ii sheeg adiga, kulugoynayo, wanaagaada aan jecleen, oo ma garanaysaaye, ii sheeg adiga, ku xasdaayo, il ha ahaato amaba si kaleenta ha lagu xayiro, dad baa ku xayiraayo, dad baa ku xayiraayo, waad xayirantahay doonta ayna soconaynin. Laakiin doonta ay soconayso, bishaarayso, khayr ku bishaarayso. Riyada shanaadna oo faraj ay tahay waxa weeye, walaalayaal, waa haddii aad ku riyooto adiga oo soo iibsanayo kobo cusub, kabo cusub adigoo soo iibsanayo, dukaan ka soo iibso, carwo ka soo iibso, bacadle ka soo iibso, yani bacadle ka soo iibso, meeshii kobo lagu gadaayo amaba miis xataa Allaha ka dhige ka soo iibso. Adigoo ku riyootahay kobo cusub adigoo soo iibsanayo, bishaare iyo baraaro ayaad ku naaloonaysaa biidni illaahi alkariim waqtiga ugu dhowaanshaha badan. Amaba adigood ku riyootahay, amaba waxaad ku riyoonaysaa adigoo kaba cusub labisan. Kaba cusub haddii aad labisan tahay, ayadana saasoo kale waa aad bay wanaag ay u tahay. Axibatii fillaah, riyada lixaad oo ay ku tusayso in Allah subxaanahu wa tacaala xaaladaada uu bedelayo hal mar 180 darajo uu bedelayo, qofka haddii uu arko isagoo ooynayo. Allahu akbar! Ooyinta badanaabo cagsigeedana waa foolxumo, ooyintana waa wanaag. Adduunka markaad joogto, qofka haddii uu ooyo, murug iyo wuxuu la ooyaa iyo shido, laakiin riyada waxa waaye ooyinta waa faraj, waa wanaag, waa raaxo, waa farxad weeyaan. Meesha qosolka zaa'idka ama qosolka dhaq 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 dhaqda dhahayo ay tahay murug iyo kadeed iyo shido iyo baxar iyo buxuur iyo ma garanaysaa deyn lagugu yeelanayo, amaba sijni aa gelaysid, amaba xabsi aa gelaysid, amaba ii sheeg adiga xanuun, amaba ma garanaysaa qof kaa geeriyoonayo, intaasba way noqotaa riyada haddaad dhexdeeda ku qoslaysid. Laakiin haddii aad ku riyootid adigoo oynayo, ku bishaarayso, Allah subxaana wa tacaala xaaladaada hal mar ayuu wuxuu ka dhigayaa, uu u bedelayaa 180 darajo. Axibatii fillah, riyada ee ugu dambayso ee toddobaadna waxa weeyaan waa riyada adigoo arka, waa riyada adigoo arkaaya roob kugu dul da'ayo, isla markaasna aad socotid, meesha aad ku socotidna dhiiqa yar oo aad ku sambariiraxaynin, amaba aad ma garanaysaa ku hahafanaynin, amaba iisheeg lugaha kaa reebaynin. Haddii aad aragto, khayr ku bishaarayso iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo kuu soo socoto ku bishaarayso. Waa roobkiyo kugu da'ayo, amaba roobkii ma uuna qaadin, hadduu ku haayaa wuu kugu da'ayaa, meeshaan ii dhig, amaba roobkii waa uu qaaday oo waa uu kala qaaday, adiga ayaa waddada socda, meesha aad ku socotidna dhiiqo waaye, waa dhiiri, dhoobo amaba dhiiqo amaba isheeg adiga qofka siduu u yaqaano. Dhiiqadaasna kuma sanbariirxoonaysid, si caadiyan ah ayaad ugu socotaa. Ku bishaarayso markaasi, markaasoo kale wanaag oo dhan ku bishaarayso in Allah subxana wa taala xaaladaada uu bedeli doono 180 darajo hal mar. Axibatii fillah, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaad riyooyinkan aad aragto, khayr ku bishaarayso insha Allah biidni illaahi alkariim. Masaajidka Ilaahayna usoo tali, guriga Ilaahay si loogu tukado Usoo tali, axibatii fillaah. Intaasaan soo gabagabaynaya. Waxaan helay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.